Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda SSC, marti sharafta qaaliga ah, xubnaha ururka Sudo, dhammaan intiina ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah eenu ku maamuusayno sanad guuradii labaad ee SSC, waxaan idinku salaamayaa marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Deelayda maasada daayin bay igu deeqo, danniga iyo beerkiyo qalbigay ku duxato, dibnahay dul taallaa. Dantaan maanta leeyahay dulucdiiyo ujeeddada diirka aan ka qaadee, niman yahow Daraawiish maxay noo dardaarana?
Haddaba sidaan horeba idinku sheegay, xafladdan quruxda badan ee sida habsamida ee hanaanka lah loo soo agaasimay waxaa isu xilqaamay oo soo agaasimay ururka dhallinyarada SSC ee Sudo.
Ugu horrayntii aan u hambalyeeyo guud ahaan SSC oo runtii wax badan qabatay oo shaqo badan qabatay sidii ay u bilaabatay ilaa haddana aad mooddo xitaa inay isku soo dhowaysay Soomaalidii kale oo ay soo ururiyeen midnimadii Soomaaliya.
Waxbaa bilowdeen, wax wanaagsan baa bilowdeen, laakiin anigu maanta waxaan leeyahay waxaad bilowdeen waa halgankii barakaysnaad ee Daraawiisheed oo aan weli dhammaanin. Kadda wuxuu iigu qurux badan yahay idinkoo yidhaahda ama innagoo dhammaanteen halgankaa u garanna halgankii Daraawiisheed, sababtoo ah Allah yarxamay Qaasin, abwaankii weynaaye Qaasin, waa kii lahaa: "Allow yaa darwiishkii salaan dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dabaaldeg iyo farax kala dul eedaama, allow yaa idhaa dabkuu shayro kale dogoba sii saare." Marka halgankii Daraawiisheed ee kii bilaabay unbuu kana ka mid yahay, maaha wax kale. Iga waxaan leeyahay aynu ballaadhinno dhallinyarada soo abaabushay, kuwa SSC ku jira. Waar waxaynu awood u leenahay waxaa wax ka weyn. Miyaynaan awood u lahayn waxaa wax ka weyn? Waynu leenahay haddaynaan isagranahaynin. Waynu ogno, waynu mooraal jabnay, quwado waaweyn baa ina qabsaday, wax weyn baa inagu dhacay, laakiin mooraal jabi mayno ayaanu idin leenahay. Caawa anigu halkan waxaan salaan idinka sidaa waxgaradka magaalada Boorame, waxgaradka iyo dhallinyarada iyo odayaasha magaalada Gabiley, waxgaradka iyo odayaasha magaalada Hargeysa, magaalada Oodweyne, Burco, Ceerigaabo, Gaalkacayo, Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Waynu dhaawacannay oo waynu ognay, laakiin ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Waa la doogiya yaan la dacaroon." Waar sidaa Soomaalinimadu ku dhiman mayso. Ha mooraal jabina. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa anigoo muwaadin Soomaali ah oo aan maanta cidna ka soconnin, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin.
Cadceedda iyo honka baahidaan dhammad ka lahayn dhulkayagiyo dhulkayagiyo.
Waxaa kaloo aynu ku midownay oo aynu shirkaa ka soo saarnay in aynu ku qabanno shirweyne dhulkeennii, kaasi ooynu kaga tashanno danaheenna siyaasadeed, kaa oynu kaga tashanno inaynu ummadda kayrkeenna ee maanta wax samaysatay aynu wax la qaybsanno, kaasi oynu kaga tashanno Soomaali weyn inaynu ku dhisno, kaasoo aynu kaga tashanno Soomaali inaynu wax la qaybsanno. Waxaynu nidhi shirkaasi halkaynu ku qabannaa, maxaase loo bixiyaa? Khaatumo 1 waa kani, Khaatumo 2 waa inaynu ku qabannaa dhulkeennii, dalkeennii, dadkeennii dhexdiisa. Waa halkii aynu ka bilownay halganka, magaalada Taleex. Khaatumo 2 ha noolaado, ha noolaado. Haddaynu SSC nahay, waxaynu taageersannahay shirkaa Khaatumo 2 lagu qabanaayo.
Gebi ahaanba waxaynu taageeraynaa shirkaasi, waxaynu ku taageeraynaa aqoon-yahankeennu iyo jaaliyadaheennu sidii aynu ku goosannay inaynu shirkaasi u qabanno, inaynu u qabanno. Wixii caqaladaynayana waynu ka soo horjeednaa.